Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin murugo iyo naxdin iyo dhakafaarkeeda wadata. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo degmadii Maxaas iyo masiibada ka dhacday iyo Xasan Munaafaq oo u baxay meel cunto lagu qaybinayo, iyo Xasan Munaafaq oo u baxay meel cunto lagu qaybinayo, ciidankii Soomaaliyeedna meeshii uu waxaweeye degmooyinka iyo dhulka waxaweeye Al-Shabaab haystaan iyo meesha raggu isku arkayo uu ku wajahi lahaa, maanta Kismaayo u raraya. Degmadii Yaxaas waa lagu go'ay baan kuuri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrin murugo leh, masiibo weyn iyo arrin laga naxo oo ummadda Soomaaliyeed kusoo korodhay. Maalinba maalinka ka dambaysa ummadda Soomaaliyeed dowladnimadoodii, qarannimadoodii iyo sharafkoodii god madow buu kusii dhacayaa. Maanta degmadii Maxaas waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Halkaa waxaa ku shahiiday oo ku go'ay ciidankii Soomaaliyeed. Foodaa laysdaray, degmadiina waxaa la wareegay Al-Shabaab. Xasan Munaafaq meesh, Xasan Munaafaq ninkii la oran jiray, Xasan Buldaanana, dhowr iyo toban shaadlana wuxuu u baxay meel cunto lagu qaybinayo. Barnaamijkaasaan isdul taagaynaa masiibada halkaa ka dhacday. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee waxaa weeye loogu talagalay inay dalka iyo dadka difaacaan oo waxa weeye gado lagu sii wado, iyo Xasan Munaafaq kadaha iyo Xasan Munaafaq munaafaqnimadiisa. Cabdulaahi binu Salool haddaad maqasheen, Cabdulaahi binu Saloolka Soomaalidu waa Xasan Munaafaq. Nifaaqa iyo dulinimada iyo xaasidnimada iyo munaafaqnimo haddaad rabtid inaad aragto iyadoo iyo qofa, Xasan Munaafaq sidaa u eg. Barnaamijkaasaan sul taagana iyo musiibada dhacday. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaarana sii shargelisid. Haddii salaadi kuu joogtana badhayna gelina usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magaaladii Maxaas la oran jiray Al-Shabaab baa la wareegay. Maanta halkaa foodaa laysku daray, ciidan Soomaaliyeed oo tiro badan baa lagu waayey. Saraakiil uu ugu horeeya nin la yidhahdo Abukar Jimcaale Miciyeyste oo ka mid ahaa saraakiishii ummadda Soomaaliyeed u soo baxday oo maamulka Galmudug ka tirsanaa oo Maxaas ka dagaalamayay, ninkaasi maanta halkaasu ku baxay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Sarkaal kale oo isagana la yidhaahdo magaciisa Sarkaal kale oo isagana magaciisa la yidhaahdo Maxamed Shidane oo isaguna ka mid ahaa ciidamadii Galmudug waxa weeye madaxweyne Qoorqoor ka diray, isaguna halkaasuu ku shahiiday. Ilaahay ha u naxariista baan leenahay. Degmadii Maxaas waa lala wareegay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay dalkan iyo dadka inay difaacaan oo waxa weeye maantoo kale lagu baxsan lahaa, horaan idinku sheegay Xasan Munaafaq ajandaha koobaad ee waxa weeye ninkan loo soo diray oo cadowga shisheeye usoo diray waa inuu ciidanka Soomaaliyeed tirtiro. Maalinkii madaxweynaha laga dhigayey eegay, ilaan isagu madaxweyne iskama dhigine, waa laga dhigaye. Dadkii waxa weeye madaxweynaha ka dhigay ee ajnabiga ahaa ee waxa weeye horgallada watay ee waxa weeye Xasan Munaafiq iyo kuwa la miciisaa iyo Siciid Hulumbe iyo maalinkii Farmaajo la isugu tegayey, ujeedada koowaad waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in aan la arag wax ciidan Soomaaliyeed la yidhaahdo haba yaraatee. 30,000 ee ciidanka ah Farmaajo iyo dowladdii maamulkii iyo xukuumaddii Nabad iyo Nolol waxay ugu tala gashay shantaa sano 30,000 marka la dhammaystiro, shanta dambena in waxa weeye 60 kale lagu daro, shanta kalena in ilaa 40, 45,000 lagu daro, 75,000 oo ciidana maalinkaynu gacanta ku dhignana wax la yidhaahdo ajnabi inaanu dalkaa joogin. Si aan taasi u dhicin waxa la yidhi ciidanka tirtir, baabi'i wax allah iyo wixii ciidan Gorgor iyo Harimcad iyo Danab iyo Duufaan iyo Shabeel la oran jiray. Eege, xitaa kuwa la yidhaahdo madfac baa jiray, madfac, ciidamada madaaficda la yidhahdo madfac la yidhahdo, meeshay galaan tirtirantaha oo loogu talagalay inay dalka iyo dadka waxa weye wixii aaggaa soo gala dukum daakum ka dhigaan. Kuwaana afkaaba la qabtayba. Intii kalena eegay waxaa laga dhigay makaan baabaay. Xasan Munaafaq, Xasan Munaafaq oo ciidankii Soomaaliyeed sidaa u tirtiray oo sidaa u baabiiyey, maanta Kismaayo iyo Gado iyo Garbaharey iyo waxa weeye Luuq iyo Beled Xaawo ayuu shacabkii madaafiic la dhacaya.
Dhinacaada qaata ah oo horgola oo Janan la yidhahdo, Cabdijanan la yidhaahdo, ayaa waxa weeye wuxuu joogaa Beled Xaawo duleedkeeda dambe. Madaafiic baa lala dhacayaa shacabkii reer Beled Xaawo, dhaawaca iyo guryaha dumay ilaa shalay. Haddaad aragtid sawirada iyo dadka waxa ku dhacaya, istacajib baa u dhimanaysa. Hoobiyaa loo qaybiyey markii magaaladii laga saaray, sidii waxa weeye ay duureedkii baa marba inta buur la soo galo madaafiic dadkii lala dhacaya. Ninka sidaa yeelaya ee dadka sidaa u baabi'inaya ee Beled Xaawo madaafiicda la dhacaya ee Maxaas maanta gacanta laga dhigay oo saraakiishii Soomaaliyeed ku go'day, waxaa halkaa meyd iyo dhaawac yaalla Maxaas. Ilaahayaa buu ku keenaya tarab tarab iyo tandhaaf weeye. Magaaladiina nimankii Al-Shabaab ahaabaa qabsaday. Cali Dheera marnoo mikrofoonkiisa qabsanaya. Cali Dheera Soomaalinimo uga dhow, wallaahi bilaahi tallaahi. Xasan Munaafiq iyo Cali Dheere, waxa weeye Cali Dheera Soomaalinimo u dhow. Beer naxaa kuma yaal, insaan maaha. Maanta wuxuu u dhoofay Etoobiya iyo meel cunno lagu qaybinayo. Horta intaanan idin gelin meesha uu u dhoofay maanta, ilaan halkaasuu laamiga ku dhufto, halkaasuu laba indhood ku leeyahay. Wuxuu u dhoofay intaanan idin gelin ninka maanta waxa weeye Garbahaarey iyo Beled Xaawo ciidanka u diraya, ciidankii dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo deegaanadiina waxa weeye Al-Shabaab la wareegeen. Shalay sidan u barooranayay, maantana waa kan, waa isagii waa isturjumaya. Fiidiyowga hoosena waa isaga, kan sarena waa kan uu maanta ciidanka waxa weeye uu ku wado Garbahaarey iyo Beled Xaawo diyaaradaha ku raraya wey. Wax yar ila dhigta. Ma dirin ah, maba dhici kartee, maba dhici karto. Shalay baan diray, shalay shalaan diray.
Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama.
Haddaa bilaabaya.
Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay?
Waa shalay.
Shabaabka degan lama diriraan. Dadka inay caburiyaan u joogo, inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey. Warbaha Ilaahay yaqaan mushkiladii loo dhisay inay wax ka qabtaan soo maaha. Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen ay u taagnaayeen ay aadaynin warac kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye dadkaan fartaag.
Waa shalay. Fiidiyowga hoose waa shalay, fiidiyowga sarena waa ciidanka uu maanta iyo shalay iyo doraad waxa weeye Beled Xaawo kusii wado oo dadka hoobiyaha la dhacaya. Afkiisa iyo dhegiisu isma maqlaan, iimaanku la-yahay, wax allaaliya wuxuu arkaa ma jirto. Eegay, ma xishoodo, sunniyuu soo xiirtay. Eegay iimaan la'aanta, wuxuu lambarka ugu dambe iimaan la'aanta lambar one buu galay.
Gaarta markaan ka bacdiye inay qarxaan yaan lagu sugin. Maray qarxeen.
Maray qarxeen.
30 sano lagu qaadatay.
Waa qabyaalad. Maray qarxeen, waa Hawiye markan la hadlaya. Hawiye maray qarxeen, markiina 30 sano ay qaadata Muqdishoa lagu kala guuray. Fiidiyowga dushiisa saaran eegay waa kan maanta uu ciidanka u dirayo, kan hoosena waa isaga oo shalay hadlayay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka dherega lagulama diriro iyo kist yartaa oo ku jirto lagulama diriro, dherigii dad kula dirireen.
Cunno waxaan ahayn kama hadlo. Dheriga qofka lagulama diriro. Aryaa cunaha lama qabteeday. Aryaa, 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 aryaa maray kaceen, ar shalay maray kaceen, aree maray kaceen, dadka hanugu kicin. Waa shalay. Maantana ciidankii Soomaaliyeed Beled Xaawo u wadaa dad masaakiina, shacaba, waxba aan geysan, guryahoodii jooga, dhibaato aan qabin. Bal hadda eege, xabad aan u baahnayn, u baahan buundooyin in loo dhiso. Geda maxay u baahan tahay? Gedo maanta waxay u baahan tahay in buundooyinkii Siyaad Barre u dhisay, Allah u naxariistay, ee ka dumay ee daadadku qaadeen in loo dhiso, in waxa weeye in iskuulaad loo dhiso, in cisbitaallo loo dhiso, wadooyin loo sameeyo. Geda waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay, xabad uma baahna. Ciidanka aad ku sii guraysid Beled Xaawo iyo hoobiyaha shacabka masaakiinta lala dhacayo, eegay, maxaa Maxaas u geen weyday? Maxaas oo 2009-kii Al-Shabaab iyo lagu kala falxashtay, balada eegay, oo lagu kala baxay, oo Sunna Wal Jamaaca 2009-kii ay gacanta ku dhigtay. Maanta Maxaas waxaa la wareegay Al-Shabaab. Cid hadal haysa miyaad aragteen? Weli cid ka hadlaysa ma aragteen?
Saraakiisha Maxamed Shidane iyo Miciyeysta iyo raggii waxa weeye meesha ku go'ay iyo war miyaad u haysaan? Saacaddu waxay kaga fadhidaa Gaday, kaga fadhidaa Gado. Ariga gadaan qabaha Cabdijanan ay qabaha Gado, jananka qabaha ha Fartaaga, laba ninoo haamaanaa oo horgollaa oo tuuga ah. Eegey, Fartaag iyo Janan baa been u sheegayo, rasaasta iyo hubkii uu ku guraya. Maxaasna waa lala wareegay. Haddaba Xasan Munaafiq xaguu jiraa? Taasaa isweydiin mudan. Xasan Munaafiq wuxuu jiraa shir ka dhacaya Etoobiya oo laga hadlayo cuntada. Ileen haddii tuka waxa la yidhi, tuka goor wax garataa sii marka laba sheegto. Xuunshaa la yidhi, xuunshay goormaa wax garataa? Waxay tiri marka laba dhagax dhaafto midna igu dhaco, markaasaa wax dareema. Isagu meel cunno laga hadlay iyoba ma maqlayba. Eegey, dhegtaaba ma ku soo dhacday, waxbaa la liqayaa, waa taagan yihin. Shirkaa waxaa loo diray oo caalamku usoo dirsaday, Morocco iyo baa ka qayb galay, ilaa beerka beenley beesha liyaado ee wadankan Nebaal iyo baa ka qayb galay, Kuuba iyo Comoros iyo baa ka qayb galay. Waxay u dirsadeen wasiirka beeraha Morocco iyo wasiirka beeraha. Qaar baa waxay soo direen marwada koowaad, naagta madaxweynuhu qabo Nebaal, iyo islaantii madaxweynuhu qabay baa timi iyo maaqa Morocco mid ay tahay. Wasiirka beeraha iyo agaasimayaal iyo wasiir dowlaa loo diray. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa, magacaaba haddaa maqashid, magacaaba haddaa maqashid, waa Xasan Munaafiq. Madaxweynaha kuu noqdo, isagii baa dhex taagan. Xagguu eegaya, waa marwadii koowaad Nebaal baa fadhida. Xagguu eegay wasiirka, wasiir dowlihii beeraleyda, waxa weye wasiir dowlihii beeraha Morocco baa fadhiya. Xagguu eegay Kuuba iyo agaasimaya islaamaha loo soo diray meesha. Waa kuwa sawirada arkaysaan wey, sawirkaa hortiina yaalla wey. Xasan Munaafiq waa taagan yahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa leeyahay. Wasiiru dowlaha beeraha Morocco maraya, islaanta waxa weeye marwada koowaad ee Nebaal baa maraysa. Madaxweynayaashu naagihii ay qabeen bay soo direen, isagiina waa taagan yahay. Lianna meesha cunaa lagaga hadlaya. Hadduu cunaba maqlaba, iimaanba maleba, laba indhoodba maleba, sintigu biyaha kama daadiyo. Ma maqli jirta qofkaa sintigu biyaha kama daadiyo, dhururidu kama dhacdo, dhururidu wallaanay uga dhicin. Ciidankii Soomaaliyeedna maxaasna maanta wataa? Maxaa hooyo ku goblantay? Maxaa ciyaal ku agoomoobay? Baladeegi, maxaa gabadh asagi qaaday? Ciidankii Soomaaliyeedna gadaa loo wadaa Gado. Barad Xaawana hoobiya lala dhacaya, nig nig. Fartaag iyo Janan baa hoobiye la dhacaya. Xasan Munaafiq bay lacag kaga qaateen inay Mareexaan xasuuqaan oo laayaan oo baabi'iyaan. Axmed Madoobe Kismaayuu joogaa, baa u tagtaan. Maxaa yaalla Beled Xaawo? Maxaa yaalla? Fartaag iyo Jananow, Beled Xaawo maxaa yaalla? Dad masaakiin oo shacaba baa jooge. Haddaad Axmed Madoobe doonaysaan, Axmed Madoobe doon maahee, dhiigga Mareexaan iyo maatada Mareexaan baa doonaysaan saa u laysaane. Axmed Madoobe wuxuu joogaa Kismaayo. Rag haddaad tihiin ma u tagtaan? Maalin walba wuu sii ciidan buu geeyaa, gan baa laga dhigaa, ciidan buu geeyaa, gan baa laga dhigaa. Maanta maxaynu samaynaa baa layidhi. War Mareexaankani ma ogole baa layidhi. Xasan Sheikh wayba kasoo horjeedaanba Beled Xaawo oo dhulkaa la dhigo. Saaka nimankii Dalxe, reer Maxamed, reer Xasankii, Oormudigtii, wax allaa wixii Beled Xaawo joogay, eege, Mareexaan cagtaa la mariyey, hoobiyaa ku socda. Maxaasna wataa? Horta ninka Soomaaliya inta Xasan Munaafiq jooga rajo ka qabow. Eegey, dal xoreey, dal xaraasho wey, iimaan laawo wey, Xasan Buldaanana wey, munaafaqadiyo qofa wey, wax afarta qabliya albaabada baraka ka timi halkaa laamiga ku dhufto, laba indhood halkaa kule wey. Au taxsiinina, au taxsiinina dadkaas, dadkii laga xasuuqay magaalada Barada Xaawana. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadhayo baladeyga. Laakiin Mareexaanow, talaa idila gudboon. Janan iyo Fartaag, dadkiini, shacabkiini iyo ummadiini inay hoobiye la dhacaan, idinkuna aad daawataan. Mareexaanow, talaa idila gudboon. Haddii kalena dee isdhiiba. Nimankani Axmed Madoobe doon maahe, shacabka Mareexaan bay rabaan inay laayaane. Labadan horgal Mareexaan oo iska qabta. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.